Somaliland oo ah xafiis horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato ee laga furo dibadda, loo aqo inuu yahay xafiis dowladeed oo ka shaqeeya arrimaha ganacsiga, amniga, siyaasadda, dhaqaalaha.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo socdaal shaqo ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa daah furay xafiis ay Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelan doonto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo ka shaqayn doona isfahanka, iskaashiga iyo cilaaqaadka ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana madasha xafiiska lagu furay goobjoog ka ahaa madaxda sare ee rugta ganacsiga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, saraakiisha hogaamisa DP World. Xafiiskan oo ka shaqayn doona arrimaha xidhiidhka labada dal. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay faa'iidada xafiiskan laga dhaxli doono.
Wuxuu xafiiskan wax weyn ka tari doonaa in la ogaado inta awoodda iyo qiimaha ganacsigeenu ka leeyahay ee dalka uu ka soo galo. Dalka wax weyn ka tari doonaa in la ogaado xiriirkeena ganacsi ee halka ku xidhan awoodda u leeyahay. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqaynaa, waa maalin aada u qiimo badan, xafiis aada u qiimo badan oo wax weyn ka tari doona. Oo arkii awal dabagal baan odhan karaa, dad dabagalan ahayn, dabagal ma noqonaysa, waxaad ka mid noqonaysaa bulshada faraha badan leh ay soo jiiteen dalkani.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo safiirka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Cumar, ayaa iska daba maray maraaxilka ay soo martay kobcinta xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay tilmaam uga dhigeen guulaha xidhiidhka laga gaadhay furitaanka xafiiskan oo wax weyn ka taraya isfahamka, isku xidhnaanta iyo iskaashiga dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
I want to thank all of you for making the time and the distance to honor us with your presence on this important occasion. All those who contributed to the successful establishment of the office from inception to completion, who pulled all stops to make it possible. I want to mention also our friends at the Dubai Chamber of Commerce who facilitated it. And I cannot forget to acknowledge our representative, Baashe Awil.
Historically, the Somaliland and UAE people have had a historical trade relationship which goes back centuries. So it's not surprising that the government of Somaliland have chosen Dubai as its hub for the trade office, which is the first Somaliland recognized trade office that has been established outside. So for that, we are truly happy. Today, UAE companies like DP World, RAK Gas, and Fly Dubai have already invested in Somaliland to great success. With the creation of formal trade office, we hope to open the gates more for the investment opportunities.